الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan u istaagay shay laga yaabo inaydan jaahil ka ahayn, se u baahan in la baraarujiyo. Qodobka koowaad wuxuu yahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xajkii ugu dambeeyey ee uu xajiyey saxaabada aad buu ugu dardaarmay. Kadib asxaabta qaar ka mid ah rasuulka sala allahu caleyh wasalam ku yidhi: "Dardaarankani dardaaran sagooti buu eegyahay, maxaad nagu sii adkaynaysaad noo dardaarmaysaa?" Waxaa rasuulku sala allahu caleyh wasalam uu u sheegay inay kitaabka Ilaahay ku dhegaan iyo inay sunnadiisa qabsadaan iyo inay asxaabta rasuulka ku daydaan buu rasuulku u dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Cidda meesha joogtee golaha soo xaadirteena asxaabta rasuulkay haayeen. Waxaase rasuulku u sheegay afar saxaabada rasuulka ka mid ah oo la yidhaahdo alkhulafaa alraashiduun, waa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali. Afartaa dariiqooda sii qabsaduba rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kadib rasuulku wuxuu ka warramay wax dhici doona oo qeyb ahaa markaa, laakiin kutusaya Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam nebi xaqa inuu ahaa. Waxaa rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam: "Fainahu man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kaiira." Dabaday ka noolaadaa iskhilaaf badan buu arki doonaa buu rasuulku yidhi. Maanta waynu taaganay. Waxaa laga yaabaaba 73ku rasuulku sheegay calayh salaatu wasalaam inaynu isha ku hayno, iyadoo aynu isku af ku hadlayno, isku magaalo joogno, haddana aynu kala caqiido duwannahay. Kadib rasuulku wuxuu sii raaciyey calayhi salaatu wasalaam: waxyaabaha lasoo tuugaystee diinta lagu soo daro iska ilaaliya. Shay kastoo bidcii waa baadi, baadi kastana naar baa lagu galaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan uga socdaa rasuulka sala allahu caleyh wasalam dardaarankiisaasi qof kasta wuu taabanayaa, waana inuu ku dhaqmo oo uu fuliyo oo uu yeelo. Waa inuu Nebi Maxamed shayguu la yimid uun uu ku dhaqmo oo uu qaato. Waxa aynu ku jirnaa bisha la yidhaahdo Rabiicun alawal, waa 8 maanta. Waxay ka hadheen 4 cisho xilligay dad fara badan u dabaaldegaan mawliidka nebiga amba dhalashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Culimmadu 12 qowl bay iskugu khilaafeen nebigu xilligu dhashay. Ma bisha Rabiicul Awal bay ahayd mise bil kalay ahayd? Sanadka way sheegeen, maalintan rasuulkaaba inoo sheegay xadiidka Muslim wariyey. Maalinta Isniinta markii la weydiiyey, rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: "Daaka yawmun wulidtu fiihi", maalin Isniinaa lay dhalay. Bal maanta tiri, maanta ago ayaan ma Axad wey. Waxaad u tirisaa 4 cisho kadib maxay noqonaysaa? Isniin ma noqonaysa dee, Isniin ma noqonaysa marnaba. Berri bay Isniin tahay, saadmana waa halaatha, ta ku sii xigtana waa arbaca, ta ku xigtana waa Khamiis. Nebi Maxamed maalintuu dhashay horta maba aha. Rasuulku wuxuu sheegay maalin Isniin inuu dhashay. Dadka raba inay u dabaaldegaan mawliidkii nebiga dhalashadiisina maalin Jumca ama Sabtii dabaaldegayaan. Markaa nebigay u dabaaldegayaan dhalashadiisii Nebi Maxamed horta maaha calayhi salaatu wasalaam, waa cid jeebadooda ay kala yimaadeen. Arrinta labaad ee taallaa waxay tahay, Ibnu Kathiir wuxuu sheegay, culamada qaarna ay tilmaameen, Rabiicul Awal maalinta 12aad nebiga dhimashadiisi inay ku beegan tahay. Marka waxay leenahay, ma waxay u dabaaldegayaan dhimashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku faraxsan yihiin? Rasuulkuna isagoo sheegay musiibo muslimiinta ku dhacda musiibadii ugu weynayd inay ahayd maalintuu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Arrinta saddexaad waxay tahay ee ugu dambaysaa, Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam mawliidkan loo dabaaldegaya ee loo dhigaya yaa bilaabay ugu horreeyey? Qarnigii koowaad umuu dabaaldegin, waa asxaabtii rasuulka. Qarnigii labaadna umuu dabaaldegin, waa taabiciintii, waa ardaydoodii. Qarnigii saddexaadna umuu dabaaldegin, waa atbaaci taabiciin. Wuxuu yimid mawliidku qarnigii afraad. Rasuulkuna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Khayru nnaasi qarni, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum." Saddexdii qarniye rasuulku khayr uga marakacay mid ka midii umuu dabaaldegin mawliidka nabiga calayh salaatu wasalaam. Qarnigii afraad buu yimid. Yaa u dabaaldegay? Nimankii la odhan jiray Faatimiyiinta ama Cubaydiyiinta ee Masar iyo Maqrib iyo meelaha ka teliyey. Nimankaa xidhiidh waxay lahayn nimanka lahda Qaraamidada. Qaraamidada iyo nimanka laha Cubaydiyiintana waa Shiico, xidhiidh baa ka dhexeeyey. Waxay weerareen Makal Mukarama wakhti xaj uu socday. Waxay dileen 300 iyo dheeraad qof oo xujaaj ah. Dadkay laayeen maydkoodina waxay ku gureen ceelka la yidhaahdo Bi'ru Zamzam, biyaha Zamzamka ceelka laga cabbay ku gureen. Maxay sameeyeen? Waxay xadeen Xajarul Aswadka oo Kacbada ay ka fujisteen. Waxay xadeen 317kii hijriyada. Waxaa laga soo celiyey 339kii hijriyada. 22 sannadood buu Xajarul Aswadku ka maqnaa Kacbada. Miyaad maqasheen weligin? 22 sannadood buu ayay Maka ahayd bilaa Xajarul Aswad. Halkuu yaalay? Axsaa meel la yidhaahduu yaalay oo bariga Sacuudiga ah. Qaraamidada Shiicada hayste waa nimankii mawliidka bilaabay.
Alkhiraqi.
Oo qoray kitaab la dhahda Almukhtasar. Wuxuu alifay xilliguu qoray kitaabkaasi waxay ahayd xilli Kacbada uu ka maqnaa Xajarul Aswadku.
Waxa uu yidhi markuu qorayay kitaabkiisa Almukhtasar, waa kitaabka Muqniga lagu sharaxay, waxa uu yidhi Xajarul Aswad kuu dhunkanayaa hadduu meeshaba yaallo, muu oolin wakhtigiisii. Nimankii Xajarul Aswadka xaday ee ceelka Zamzam ku guray meydka ee muslimiintii xajiga oo dhan laayay, inaynu diintoodii iyo caqiidadoodii maanta dad u dabaaldegayo ku faraxsan la helaa waa arrin aad iyo aad liidasho ah. Uma malaynayo inay dawladdana ku saacidi doonto. Ilaahay garabkooda ha galo dadka dawladdii maamulka haya, uma malaynay ku saacidi doonaan, waayo ciddii saacidi jirtay ma jirta, mana imanayso. Masalada baraarujinaya waxay tahay markaa dad badani way garanayaan, umana dabaaldegaan, waayo dabaaldeg wuxuu ka kooban yahay dhowr arrimood. Wuxuu ka kooban yahay in cunto la cuno. Rasuulkuna wuxuu yidhi maalintuu dhashay Isniinta ahayd waa maalin aan soomanay buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Waa kow. Waa maalin jaad iyo sigaar la isugu yimaado, majaamicda ay fadhiisanayaan. Waa maalin ay u qayshanayaan Ilaahay kayrkii. Kitaabka ahda Mawliidka ee Barsanjiga ee uu qoray ninka la yidhaahdo Busayri maxaa ku qoran? Fa ina min juudika dunya wa darataha wa min culuumika cilma allawxi waalqalami. Adduun iyo aakhiraba rasuulka adigaa iska leh, lawxulmaxfuudka cilmiga ku qoranna waa in yaroo cilmigaa ka mid a, waa gaalnimo sideediiya. Sheekha lahda Ibnu Cuthaymiin wuxuu yidhi Ilaahay waxba uma reebin markuu yidhi adduun iyo aakhiraba adigaa leh, cilmu lawxulmaxfuudka cilmiga ku qoranna adigaa leh. Markuu yidhi Ilahay waxba uma reebin subxaanahu wa tacaala, waa gaalnimo iyo kufri sidiisii ah. Dabaaldega loo dabaaldegayaana waa bidco. Culimmada muslimiintuna iskumay khilaafin, xataa kuwa shaacirada ah ee kutubta ka qoray waxay sheegeen inuu bidco yahay, laakiin bidcanimadiisii bay haddana u raadiyeen qiil. Waxay leeyihin waa bidco laakiin yaro wanaagsan. Rasuulkan muxuu leeyahy? Wa kullu bidcatin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar. Ilaahay dembigeenna ha dhaafa subxaanahu wa tacaala. Baalkaa sharkiisa Alla ina soo dhaafiyeyna waan isa sii kaba raacinaynaa ee Allah ina dhaafiyo subxaanahu wa tacaala. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.